Warbaahin wax dhista.
Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal warbaahin wax dhista.
Habeen wanaagsan dhegaysta, kusoo dhawow warka habeen ee Mustaqbal Radio. Qodobada aad ku dhagaysan doontana waxaa ka mid ah askari ka tirsan ciidamada dowladda oo dilay mid ka mid ah dadka ku shaqaysanayay farsamada gacanta iyo laamaha amniga oo gacanta kusoo dhigay. Qaar ka mid ah gudiyada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo su-aalo weydiiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jabuuti oo ka wada hadlay arrimo dhowra. Ibraahim Cismaan oo noqday madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida. Faahfaahin kasoo baxaysa qarax ka dhacay Muqdisho iyo laamaha amniga oo war ka soo saaray qaraxaasi.
Xaruntan waxaa la yidhaahdaa magaceeda Xarunta Qaran ee Bixinta Digniinaha Hore ee Halis Wadareedka. Xaruntaani waxay qayb ka tahay halbeegyada wasaaradda waajibka looga dhigay 4ta sano.
Waa agaasimaha guud ee wasaaradda maaraynta musiibooyinka oo sheegaya in la hirgelinayo hay-adda ka digista haliswadareedka. Madaxweynaha Jubbaland oo qaabilay safiirka Qatar ee Soomaaliya kadib markii dowladda dhexe ay aqoonsatay maamulka Jubbaland. Iyo wararka Soomaalida ka baxsan, Maraykanka oo Shiinaha kusoo rogay cunaqabatayn la xiriirta muslimiin ku nool qaybo ka mid ah dalkaasi.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Hagaag dhegayste, waa habeennimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha lixaad sanada 2020-ka. Warka aad maqasheen Nasriin Maxamed ayaa soo saartay, anigana waan idiin waramayaa. Aynu ku bilowna, askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa dilay mid ka mid ah dad ku shaqaysanayay farsamada gacanta, laamaha amnigana gacanta ayay kusoo dhigeen ninkaas. Ninka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Maadey, kaas oo ka shaqaysan jiray samaynta fadhi carbeedka. Askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa ku dilay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir kadib markii ay murmeen. Qaar ka mid ah eheladiisa iyo dadkii aqoonta u lahaa marxuumka la dila ayaa ka hadlay dhacdada, iyaga oo cadaalad ka dalbaday dowladda Soomaaliya.
Dagaalku wuxuu ku socday aniga niftiga nil hadlaya Fataax Maxamed Jeelaani. Waxaan ahay fanajar, nin injineer ah oo laba mar dowladda anfacayo, marna dahabka anfacayo, marna mataqaanaa fanajar kaamil ahay. Ciyaalka xaafad markay ugu yartaa 200, 300 hadday yihiin xataa ka sareeyo oo macalin aan u noqon karo, wax aan tusi karo. Ma aha nin qori wato cunug yar oo asaaskay kasii yar inay bistoole ii soo qaado, bistoole igu soo taago, bistooladii isoo igu soo taagaya. Walaalkeyga meesha soo maray, walaalkeygii haddana mataqaanaa bistoolo kale labaad la baxsadeen. Wixii waa isku dejiyey ilaan ka weynaayo oo meeshan shaqa igu socota, nin sarmaraayo ku jiraan ahay, in laga jibiyo ma ogoley. Anoo isku dejinayo hal xabad gami waxaan ka shaqaynayana arka duubta fiiriya oo mataqaanaa iga leexo saanday mar aawo kursiga tusa arag fanajarka aan suubinayo. Dowladda waa anfaca nin Yurub jooga xataa mataqaanaa waxaan qaar aad soo baranayna jirta xataa oo mataqaanaa ay ka yaaban yihiin dhalinyarta Yurub noogu imaadaan noocaan wax soo baranay markasti. Marka nin 200 dhalinyaro, 300 dhalinyaro soo saari kara, gacmo mashaqaysta gacmeena dhiig ku filan, dhiig kale galaal hanoo celinin walaalayaal.
Dadkan waa dad Soomaaliyeed, dadkan waa dad Soomaaliyeed. Ma aha in maalayacni dadka la iskaga didilo.
Ma aha in shacabka Soomaaliyeed la dhibaateeyo. Ma aha ummadda Soomaaliyeed dowladda sharciga leh inay abaabusho dad u gooni ah waxyaabahan ka hadlo. Gudoomiyaha waxaa ka codsanaynaa iyo dadka daba socda iyo laamaha amniga iyo kulli waxaa dhan waxaa ka codsanaynaa sharcigan in nala waafajiyo ninkan dilay. Waxa dilayna waa dhar cad, waxa saa yeelan waa dhar cad. Haddii aad wax qabanaysaan iyo haddii aad wax qabanayninba.
Qofka la dilay waa wiil oo xasuuqan ka qaraabto oo walaalkeena ah oo masaakiin ah oo macnaha musbaarada alwaaxyada kabiyo ya oo gurigeyga degan oo walaal ka dhigani oo walaalkeeni ah, gurigeyga iridiisaan lagu dilay. Waxa dilay waa la yaqaanaa, waaba la haayaaba la sheegaa. Haddii ay sharciga meel noo saari weyso ninkaasiiti, anaga wallaahi furka waa tuureynaa, shacabkeena dhan waa kacsannahay, ultimaanahay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay afhayeenka dowladda hoose Xamar Saalax Dheere, waxauna sheegay in gacanta lagu soo dhigay ninkii ka dambeeyey dilka qofkaasi.
Xaruntan waxaa la yidhaahdaa magaceeda Xarunta Qaran ee Bixinta Digniinaha Hore ee Halis Wadareedka. Xaruntaani waxay qayb ka tahay halbeegyada wasaaradda waajibka looga dhigay 4ta sano ee xukuumaddan federaalka Soomaaliyeed ee hadda jirto oo uu ra-iisul wasaare ka yahay Mudane Xasan Cali Kheyre. Halbeegii labaad oo waajibka nagu ahaa inaan fulino ayay ka mid tahay. Xaruntan waxaan u diyaarinay khubaro iyo shaqaale ka shaqeeya. Waxay soo jiitamaysay laga soo bilaabo 2019kii ilaa ay maantadan aan taagana. Maalinba stage aan soo maraynay, maantana stage waxaan maraynaa aan ku kalsoonaanay inaan soo saari karno warbixinta la xiriirta howlqabadka xaruntan oo ah inay bixiso saadaal ku aadan ama fatahaadda, abaaraha, maxaa la dhihi jiray, dabeelaha, anyaxa hadduu jiri karo, cudurrada maxaa la dhahay ka dhalan kara, intaas ka dhalan kara, iyo wax allaale wixii cudur ah oo loo yaqaano halis ku noqon kara mujtamaca Soomaaliyeed.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxay dilal kala duwan ugu geysanayeen meelo kala geldisan oo Muqdisho ah dad shacab ah, inkastoo weli aanan jirin askar inta dilalku ay socdaan maxkamad loo soo taagay falalkii ay geysteen. Goor dhow ayay ahayd markii askari ka tirsan ciidamada dowladda uu qof shacaba sidan oo kale ugu dilay degmada Ceelgaabta ee gobolka Banaadir, waxayna ahayd gudihii toddobaadkan markii askarigaasi uu qofka shacabka halkaasi ku dilay ninkaasi oo aada looga yaqaana Xamar Jajab. Waxaa kasii horeysay dhacdo kale oo Tarbuunka ka dhacday, kaas oo lagu dilay wiil ka mid ahaa dadka dhaqa mootobajaajka, waxaana dilay askari u dilay $1 oo lacag ah. Dowladda ayaa looga fadhiyaa wax ka qabashada muwaadiniinta aan waxba galabsan ee sida arxandarada ay askarta ka tirsan ciidamada dowladda ugu dilayaan Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr ah. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa goor sii horeysay kulan la qaatay oo kula kulmay dalka Jabuuti madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ra-iisul wasaaraha ayaa madaxweynaha Jabuuti uga mahad celiyey gogasha uu fidiyey, taas oo ahayd mid laisugu keenayay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, dadaal dheeraad ahna uu ku bixiyey wadahadaladii guusha kusoo dhammaaday, ayaa uu yidhi ra-iisul wasaare Kheyre. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Geelle ayaa sidoo kale waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo istaraatiijiyada labada dal waa Jabuuti iyo Soomaaliya. Haddii aynu egna qaar ka mid ah guddiyada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa su-aalo weydiiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. 27da bishan ayaa loo mudeeyey in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ay hortagaan golaha shacabka si su-aalo loo weydiiyo, balse waxaa lagu jiraa toddobaadka xurriyadda. Lama oga in kulankaasi uu dib u dhici doono iyo in la qabanayo. Xogta warkaasi ku aadan waxaa inoo haya Maxamed Aweys.
Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta oo Khamiis ah waxay la kulmeen guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobolka iyo amniga ee golaha shacabka. Ajendaha kulanka ayaa ahaa in guddiga laga dhagaysto talooyinka ku aadan wax ka beddelka iyo kabista sharciga xisbiyada siyaasadda ee uu hadda gacanta ku hayo guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobolada iyo amniga ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Guddiga arrimaha gudaha maamulada gobolada iyo amniga ee golaha shacabka ayaa su-aalo dhowr ah waxa ay weydiiyeen guddiga.
Hagaag, warka habeen ee Mustaqbal Radio ayaad dhegaysanaysaan. Markan haddii aynu eegno, Ibraahim Cismaan ayaa noqday madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida. Xisbiga talada haya ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa Ibraahim Cismaan u magacaabay madaxweyne ku-xigeenka cusub ee maamulkaas. Tallaabadan ayaa timid kadib markii Aadan Faarax oo xilkaasi hayay dhowaan loo magacaabay afhayeenka baarlamaanka federaalka ee Itoobiya. Sidoo kale xisbiga waxay afhayeenka baarlamaanka cusub u magacaabeen Malawa Ibraahim Cabdi Mandela, sida lagu waramay oo ay warbaahinta dowlad deegaanka Itoobiya ay shaacisay. Waxaa lagu wadaa in xubnaha lasoo magacaabay loo gudbin doono golaha baarlamaanka si ay codka ansixinta ay u helaan. Warka habeen ee Mustaqbal Radio ayaad dhegaysanaysaan. Markana wasaaradda maaraynta musiibooyinka dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaraynta musiibooyinka dalka ayaa ka hadlay qorshe ay wasaaraddu damacsan tahay, kaas oo ah in la hirgeliyo hay-adda kadigista halista wadareedka, oo ah mid uu sheegay in muhiimad gaara ay u leedahay dalka, sida uu warkan ku eegayo Abshir Cabdulaahi Amiin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay inay wasaaraddu waajib ka saaran tahay hirgelinta hay-adda ka digista haliswadareedka. Agaasimaha ayaa sheegay kadib imaatinka xukuumadda haatan jirta ay wax badan isku dayeen, isku daygooda ayuu sheegay inuu wax badan ka hirgelay. Xaruntan ayuu sheegay inuu wax badan ay ka qabatay halis soo wajihi leed dad badan oo Soomaaliyeed.
Xaruntan waxaa la yidhaahdaa magaceeda Xarunta Qaran ee Bixinta Digniinaha Hore ee Halis Wadareedka. Xaruntaani waxay qeyb ka tahay halbeegyada wasaaradda waajibka looga dhigay 4ta sano ee xukuumaddan federaalka Soomaaliyeed ee hadda jirto, oo uu ra-iisul wasaare ka yahay Mudane Xasan Cali Kheyre. Halbeegii labaad oo waajibka nagu ahaa inaan fulino ayay ka mid tahay. Xaruntan waxaan u diyaarinay khubaro iyo shaqaale ka shaqeeya. Waxay soo jiitamaysay laga soo bilaabo 2019-kii ilaa ay maantadan aan taagana. Maalinba stage aan soo maraynay, maantana stage waxaan maraynaa aan ku kalsoonaanay inaan soo saari karno warbixinta la xiriirta howlqabadka xaruntan, oo ah inay bixiso saadaal ku aadan ama fatahaadda, abaaraha, maxaa la dhihi jiray, dabeelaha, anyaxa hadduu jiri karo, cudurrada maxaa la dhahay ka dhalan kara, intaas ka dhalan kara, iyo wax allaale wixii cudur ah oo loo yaqaano halis ku noqon kara mujtamaca Soomaaliyeed.
Wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ayaa qaaday tillaabooyin dhowr ah oo lagu gargaarayay dad badan uu saameeyey fatahaadaha uu geysto webiyada dalka ku yaala.
Warka habeen ee Mustaqbal Radio oo 89.7 FM kaaga imaanaya ayaad dhegaysanaysaan. Markan haddii aynu eegno, faahfaahin ayaa kasoo baxaysa qarax ka dhacay Muqdisho. Laamaha amnigana war ayaa ay kasoo saareen qaraxaas. Jenaraal Maxamed Cali Bariise, taliyo ku-xigeenkii hore ee ciidanka xoogga dalka, ayaa maanta ka badbaaday qarax miino oo ka dhacay degmada Hodan, gaar ahaan agaarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim Salaad Xasan. Wararka laga helaya halka uu qaraxa ka dhacay ayaa sheegaya in qaraxa uu ahaa miinada dhulka lagu aaso oo uu ka badbaaday gaarigii uu la socday taliyo ku-xigeenkii hore ee ciidanka xoogga dalka, oo ahaa kuwa aanan xabadda karin, sidoo kalena ay saarnaayeen ciidamo ilaalo u ahaa taliyaha. Goobjoogayaal ayaa sheegay in gaariga la socday taliyo ku-xigeenkii uu ka gudbay goobta miinada uu ku aasnayd, markaasina kadib ay qaraxday, waxayna haleeshay mootobajaaj waddada maraysay, waxaana ku dhintay hooyo iyo ilmo yar ay dhashay oo mootada saarnaa, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen qaraxaasi.
Qaraxyada miino ee dhulka lagu aasa ayaa maalmihii ugu dambeeyey kusoo badanayay Muqdisho, waxaana lala beegsanayay gaadiidka ciidamada iyo saraakiisha ay saaran yihiin. Waxaana ugu dambeeyey qaraxii miino oo laba jeer lala eegtay Jenaraal Cali Xirsi Bare Cali Gaab, hogaanka caafimaadka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, horena usoo noqday taliyaha ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada loo yaqaano. Ma jirto cid sheegatay qaraxani, waxaana inta badan weerarada noocani ah geysta xoogaga gacansaarkale leh Alqaacida ee Al-Shabaab oo qaraxyo iyo weeraro toosa la beegsada saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda Soomaaliya. 20-kii Februari 2020-ka ayay ahayd markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka, uu xilka qaadis ku sameeyey taliyo ku-xigeenkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeyo Guuto Maxamed Cali Bariise. Warka habeen ee Mustaqbal Radio ayaad dhegaysanaysaan. Haddii aynu Jubbaland eegnana, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa qaabilay safiirka Qatar ee Soomaaliya. Qaabilaadan ayaa timid kadib markii ay goor sii horeysay dowladda federaalk Soomaaliya u aqoonsatay maamulka Jubbaland maamul kumeel gaara oo muddo 2 sano sii haynaya xilkaasi, inkastoo dowlad goboleedka Jubbaland hadalka dowladda ay qaadacday oo ay kasoo jeesatay oo ay ku tilmaamtay mid aanan u cuntamayn. Haddaba waxyaabaha ay ka wada hadleen safiirka Qatar ee Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe waxaa warkan kusoo koobaysa waryaha iyaga Shukri Sabriye.
Wafdigan ka socda dowladda Qatar uuna hogaaminayo safiirka dowladdaas ee Soomaaliya, Danjire Xasan bin Xamse Hasheem, ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Wafdiga waxaa qayb ka ah safiirka dowladda Soomaaliya ay u magacowday dalka Sacuudiga, balse muddo dheer kadib ay Sacuudiga weli aqbalin, Cabdixakiin Xasan Ashkir. Wafdiga Danjire Xasan Xamse ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo qaar kamida golaha wasiirada Jubbaland. Geesta kale, waxaa xusid mudan in xubnaha soo dhaweynta ka qayb galay uu ku jiro Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah xubnihii mucaaradka ku ahaa madaxweyne Axmed Madoobe, walow markii dambe ay heshiis ku gaareen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. War lagu daabacay bogga warfidiyeenka Jubbaland ayaa lagu sheegay in safiirka uu mashaariic ka furayo magaaladaasi. Safiirka ayaa la filayaa inuu xariga ka jaro mashaariic horumarineed oo ay dowladda Qatar Jubbaland ka hirgelisay intii uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo, ayaa lagu yiri warka. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa maalmo kadib markii dowladda dhexe ay u aqoonsatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe madaxweyne ku-meel gaara. Geesta kalena, Qatar oo xiriir aada u weyn kala dhexeeya xukuumadda Nabad iyo Nolol ayaa mashaariicdeeda ku beegtay heshiiska Axmed iyo dowladda, balse lama oga waxyaabaha gaarka ah ee safiirka kala hadli doono madaxweyne Madoobe. Waa wafdigii ugu horreeyay oo qeyb ka yihiin mas-uuliyiin dowladda dhexe ah, kuwaasi oo doorashadii Agosto kadib gaaray magaalo xeebeedka Kismaayo.
Halkani waa Mustaqbal Radio, 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Hagaag dhegayste, markana haddii aynu kusoo idleyno warka habeen ee Mustaqbal Radio, Maraykanka ayaa Shiinaha kusoo rogaya cunaqabatayn la xiriirta Muslimiinta. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa saxiixay sharciga cunaqabatayn kusoo rogayo Shiinaha sabab la xiriirta cadaadis ay ku hayaan Muslimiinta laga tiro badan yahay ee dalkaasi. Sharciga uu soo meelmariyey Kongareska, iyada oo keliya hal qof u diidaya, ayaa loogu gol leeyahay in Shiinaha loogu daro fariin xooggan oo la xiriirta xuquuqda aadanaha, iyada oo la beegsanayo kuwa Muslimka ahi oo xadgudubka lagu hayo Muslimiinta laga tiro badan yahay. Qaramada Midoobay ayaa qiyaastii in ka badan 1 milyan oo Muslimiin ahi Ayaa ay ku xabisan yihiin xirooyinka ku yaala gobolka Xinjiang. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa saraakiisha Shiinaha ku eedeysay inay Muslimiinta u geystaan jirdil, xadgudub, ayna isku dayaan inay gebi ahaanba tirtiraan dhaqankooda iyo diintooda. Shiinaha ayaa beeniyey in si xun ay ula dhaqmaan Muslimiinta Rohingyaha, waxayna sheegeen in xirooyinka ay yihiin xarumo lagu bixiyo tababaro looga dan leeyahay in lagula dagaala xagjirnimada. Shiinaha ayaa ku hanjabay inuu aargoosan doono oo uu ka aargoosan doono cunaqabataynta cusub ee Maraykanka uu ku soo rogay. Waxaan ku boorinaynaa Maraykanka in ay deg deg u saxaan qaladkooda ayna xoojiyaan inay sharciga la xiriiraan, ayaa uu ku yidhi, xilli lagu eedeeyey in dhibaatooyin dhaawaca danaha Shiinaha kuna faragelinayo arrimaha gudaha Shiinaha uu Maraykanku samaynayo. Waxaana sidaasi lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda China. Haddii kale, China waxay qaadi doontaa tallaabooyin jawaab ah, waxaana cawaaqib ka dhasha xambaari doona Maraykanka, ayaa uu yidhi bayaanka, intaasina ku daray iyada oo laga bixin wax faahfaahin intaasi ka badan. Guud ahaan waa inaga intaas warka habeenee Mustaqbal Radio. Anigoo Nasriin Maxamed ayaa idiin warramaya, idinkuse waad ku mahadsantihiin dhegaysiga warkayaga ee Facebook.com iyo weliba 89.7 FM.